Cid walba oo ka hor imaato shirka wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Jigjiga sida loo qorsheeyey, tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa. Micnaha, ciddii ka hor imaato Axmaaro iyo Oromo inay shirkaasi ka qayb galaan, deegaanka Soomaalida masiirkiisa wax laga weydiiyo, ay kula degan yihiin, deegaanka ay kula leeyihiin, sida loo qorsheeyey inay ka qayb galaan ee loo diyaariyey ee ergadaas inay qayb ka noqdaan loogu diyaariyey, ciddii ka hor imaato tallaabo adag oo cawaaqib xumaa ayay la kulmi doontaa oo sharciga ayaan marinaynaa. Waxaa sidaasi yidhi taliska guud ee ciidamada booliska deegaanka Soomaalida. Welina waxaa taagan hadalhaynta iyo sidoo kaleeto isdiidooyinka hanaanka shirkaasi loo soo diyaariyey ee deegaanka Soomaalida la doonahayo in masiirkooda loogu tunto. Shirkii wadatashiga qaran, odayaashii dhaqanka waa kay shalay ka baxeen, go-aan bay soo saareen, xalayna mid kale kasoo daba saareen. Booliskuna waxay wadaan go-aano lasoo siiyey oo Addis Ababa laga soo siiyey ayay doonayaan inay dadka ku cuburiyaan oo ku cadaadiyaan. Xalay kulamay xukuumadda Mustafa Cagjar ay badan bay weliba ku qabatay gudaha magaalada Jigjiga. Amaro waaweyn baa kasoo baxaya magaalada Addis Ababa, waxaana la doonayaa in sandulle lagaga dhigo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee diiday in Xabashi iyo Oromo masiirkooda ay laga weydiiyo oo ay waxa weye qeyb kala noqdaan, oo weliba bal 40% Xabashi iyo Oromaa degan la yidhaahdo. Odayaashii ka dhidhiyee diiday cadaadis badan bay xalay xukuumaddii Mustafa Cagjar ay saartay. Qorshayaal waaweyn baa weli socda, shacabka Soomaaliyeed aad bay uga falceliyeen arrimahaasi. Ayaana rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago oo aan dul istaagno xaaladihii ugu dambeeyey, waxyaabihii kasoo kordhay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, falcelinta ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay uga falceliyeen. Muuqaal shalayto aan halkan ku baahinay oo ilaa iyo 30,000 ay daawato, isaga laftigiisa ummadda Soomaaliyeed su-aal ah aan u bandhignay: war Axabashi iyo Oromo masiirkeenna wax ma laga weydiin karaa? Sidaa ma ay tahay ma lagu qaadan karaa qorshahaasi loo soo dejiyey, iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed ay uga falceliyeen oo aad ka dheehan kartaan commentiyada muuqaalkaasi shalayto. Ciddii ay dhaaftayna dib way ugu noqon kartaa. Muuqaal xasaasiya oo xiisad badan ayuuha, ummadda Soomaaliyeedna si wanaagsan oo sharaf leh ayay uga soo dhiibteen aragtiyadooda iyo sida ay u arkaan. Sidoo kale muuqaalkan isagana qodobo xasaasi ayaan ku dul istaagi doonaa, halka ay xaalku marahayo, shacabka deegaanka Soomaalida oo kacay, odayaashii dhaqanka, waxgaradka oo ayagana meel adag ka istaagay, xukuumadda Mustafa Cagjar oo laba daran mid dooro ay haysato ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowna waayihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida waxaa laga waday qabanqaabada shir wadatashi qaran loogu magac daray oo Addis Ababa lagaga dhawaaqay asbuucyo ka hor, islamarkaana deegaanada Etoobiya oo dhan ama kilalada Etoobiya oo dhan la yidhi dhowr dhowr kun oo erge ah ha la isku keeno. Ergadaasi marka erge kale has laga sii dhexulo, kuwaa lasoo xulay ee deegaanka Soomaalidu ay soo wakiisheen Addis Ababaha loo soo diro oo ha ka qayb noqdaan shir wadatashi qarana oo Etoobiya lagu heshiisiinayo, oo Etoobiya dagaaladeeda looga hadlayo, oo Etoobiya waxa weeye marxaladday ku jirta looga hadlayo, oo Etoobiya duulaanka kusoo socda looga hadlayo, waa Masar iyo Soomaaliya, oo Etoobiya badda ay raadinayso looga hadlayo, ha ka mid noqdaan baa la yidhi. Shirkii waa lasoo qabanqaabiyey, dad badan baa la isku keenay. Doolow, Goday, Jigjiga, saddexdaa meelood baa dowladda deegaanka Soomaalida deegaankooda lagaga Soomaalida lagaga qabtay. Dadkii guddiyaa laga soo dhex saaray, waa la qaaday, Jigjiga la geeyey. Jigjiga markii la fadhiistay oo shirkii la fadhiistoo la rabo in intii la hadlo wax lagu heshiiyo, liiskii la qoro, Addis Ababa loo gudbiyo, la yidhahda annaga liiskaas baa deegaanka Soomaalida haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinkaas baa na matalaya. Waxaaba meesha fadhiyaba qaysas waaweyn, qaysas boobab boob boob ama qays waxa u taqaanaba, ama kuwa kiniisadaha odayaa ee ka ah hogaamiyaasha ka ah culimada ay u yaqaanaan kiristanka iyo balaada ay u yaqaanaan, qolada kiniisadaha u yaqaanaan, kuwaas baaba fadhfadhiyaba oo meesha duwa waaweyn oo sa wada koodkooduda. Kow, waxaa kaloo fadhiya Xabashi iyo Oromo wasaq badan oo meeshii fadhfadhiyaba, oo maxay yihiin? Deegaanka Soomaalida ergada ka qaybgelaysa ee Addis Ababa aadaysa yayba qayb ka noqonayaanoo.
Deegaanka Soomaaliday kula degan yihiin oo masiirkaada Soomaaliyeed baa wax laga weydiinayaa, oo deegaanka Soomaalida iyo horumarkiisa iyo amnigiisa iyo nabadgelyadiisa wax laga weydiinayaa, oo deegaanka 40% bayba ka yihiin, 40% ayayba ka yihiin. Adiga Soomaalidaana ergada 60% waa inaad noqoto. Ergada Soomaalida ka deegaanka Soomaalida ka imaanaya 60% waa inaad noqoto. Kow, 40%, 40-ka kalena waa Oromo iyo Axmaaro, labadaas baa deegaanka kula degan. Haddee halkay degan yihiin waa yaabe. Odayaashii dhaqanka saan baa la isku eegay, saan baa la isku eegay, iyo culimaudiinkii dadkii waxgaradka ahaa waa uu la isfiiriyey. Waxaa la yidhi, waryaa, waxaan dhowran karna meehee, waa dulmi cade, inaga bixiyaa lay meesha. Shirka waa la dareeray, gaar baa loo istaagay. Waxaa la yidhi marna ma aqbalaynay dheheen. Bayaan kaleetay shalay warmurtiyeedka aynala wadaagay, mid kale haddana xalay kasoo daba saareen. Waxaa la yidhi inta shirka wadatashiga qaran wax laga bedelayo, deegaanka deegaan Soomaali ah oo masiir Soomaaliyeeda looga hadlayo oo ummad Soomaaliyeed ay matalayso ka noqonayo, marna ma aqbalaynaa lay, shirkaa mana soconayo. Xukuumaddii ina Cagjar markiibay kala orod bilowday: wanaf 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 wanaf, alla duqu, alla duqu u nugula, war duqu, duqu u nugula, war awey raggii reesaaqa ee halgamayaashaha, war awey raggii waxa weeye gobonimada ku suntanaa, war awey raggii waxa weeye Maxamed Subeer, war awey raggii Ogaadeen ee taariikhda lahaa, war awey raggii Soomaaliyeed ee halgamayaashaha, war taariikhdooda muusan akrinin miya? War ninka maxaa helay? War yaa ree Isaaqow, war halkan wax ree Isaaqa ma ku jiraa? War ninka maxaa helay? Markiibuu orod bilaabay. Abiy Axmed baa la soo hadlay. Odayaasha tallaabaha laga qaada, booliska la hadal, awey booliska shaqadiina qabsada, awey New Boolis shaqadiina qabsada, awey hebel iyo qusaysaa shaqadiina qabsada, odayaashaa dhaqan soo xidhxidha, la hadla, u taga, u cagajugleeya. Booliskii warqad bay soo saareen iyagana geg. Waxaa la yidhi cid walba oo ka hor imaato sida loo dejiyey qorshaha wadatashiga qaran hee, ciddii ka hor imaato tallaabo sharcigan ka qaadaynaa bay dheheen. Warqad bay geg kusoo siiyeen xalay bartooda Facebook ay ku leeyihiin. Ha ku soo siiyaanayaa dheg jala qusiinaya. Xukuumadda Mustafa Cagjarna waxay bilowday kala orod iyo odayaasha in la kala furfuro. Waraadii hebela, waxan waa iska ma Xabashbaa dhulka inaga qaadan karta? Ma Oromaa dhul inaga qaadan karta? Waxan waa mawaalanta, waa marin habaabin weeye, bulshada la marin habaabinayo. Wariyaha adduunka waxaa lagu xisaabtamaa documenti. Maanta deegaanka Soomaalida waxa la mari laayahay waa documentigii odayaasheenu Ingiriiskii uu ka qoray weeye. Odayaashii Soomaaliyeed ee cid walba lahaa documentigii Ingiriisku uu ka qoray, la yidhi khariirada dhulkan annagaa lehe, noo qor horta, noogu qor, tii baa la mari laayahay. Bal weliba odayaasha dadaalkay sameeyeen iyo dhulkay ilaalinayeen innagii oo joognaa laynagu dulqaatay. 30kii sane ugu dambeeyey baa la qaatay. Away Diridhaba? Away magaaladii Harar ahayd inagu aan lahayn? Away Hawaas? Away Baabili? Away dhulkaan inagu lahayn? Away, xaggee aaday dhulkii? Gacanteennuu ka baxay, dhulkii gacanteennuu ka baxay oo waxaa qaatay Oromo iyo balaayo iyo kadeed baa qaatay, waa la qaatay dhulkii. Bale Jigjigaaba hadda loo socdaa iyo Goday iyo dhulkan baaba laleeyahay annagaa iskale, mabayna lahayn idinku Soomaaliya haddaad tiine, annagaa le baa laleeyahay. Waxaa la rabaa marka documentigan hadda shirka wadatashiga qaran loogu magac daray, sida loo soo qoray 40% inaysan Soomaali ahayn baa qoran, oo 60% Soomaalidu 60% ay deegaanka ka yihiin. Maxaa lagu banaysanayaa oo la doonaya in lagaga faaidaysto? Khayraadkaadaa la doonaya in lagaga faaidaysto, 60% baad hadhow adiga leedahay. Waxaa la doonayaa in shidaalkaada lagaga faaidaysto ee hadda la qodahayo ee lasoo saarayba, boqolkiiba waxaad leedahay adiga 60 baad leedahay, 40 waa qowmiyadaha kale. Waxaa la rabaa in lagaga faaidaysto xilalka iyo sida laysku soo dooranayo iyo sida hadhow laysku soo magacaabayo, boqolkiiba adi 60 baad ka tahay, 40-ka kale qowmiyada kale iska leedahay, maxaa kaa galay? Waxaa la rabaa in lagaga faaidaysto dhulkaada la banaysto oo la qaato. Haye, waa hoosgelis, waxa waa documenti buu noqonayaa. Shirkii xilligaa iyo xilligaa dhacay ee deegaanada laga imaaday, ergadii lasoo qoray, Soomaalidu iyagaa soo qoray baa lagu dhihi hadhow. Saxiixadaa iskale, saxiixa abiina ma laha, waxa weeye nin jooga Tigreena ma laha, Axmaarana ma laha.
Saxiixa odayaashaa lagu soo qoray hadhow adaa iskale. Maxaa lagu soo qoray marka? Saxiixaadi baa ku yaalla, waa kalaa lagu leeyahay 60% inaad ka tahay, 40-na ay Xabashiya Oroma yihiin. Arrintii horta odayaashu meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda Abiy Axmed Mustafa Cagjarna waxaa lagu cadaadinayaa odayaasha in la xidhxidho, in dadka ka hor imaaday waxa weye la cadaadiyo, in la yidhaahdo waxa weeye waxaan socdaayey iyo dadkan iyo waxaan kacay damiya la yidhaahdo, awood loo adeegsado ciidan ayaa la doonayaa. Xalay kulamo badan bay qaateen oo magaalada Jigjiga ay ku qaateen. Odayaashii dhaqanka diiday qaar ka mid a lala hadlay, qaar taleefon lagu wacaya, qaar loo waxa weye lala kulmayba. Waxaa la isku dayayaa in hadafkoodii la bedelo. Dadkii ummaddii Soomaaliyeedna way ka dhiidhiday meel walbay joogaanba. Wax loo dulqaadan kara maaha baa layidhi, marna ma aqbalayna baa layidhi. Xabashidiina iyaga dhinacooday ordayaan oy leeyihiin annaga dhulka waa deganahay, annaga seen loogu diidi karaa, bababa ay wadaan. Abiy Axmedna qorshihiisa inuu i hirgaluu rabaa. Waa nin macangaga oo aad iyo aad u adadag oo mar walba doonayuun hadafkiisa iyo wixiisa inuu yool gaadho oo u suura gasho weeye. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay arrintaas ka dhiidhiya, arrintaa ha laga kaco, yaan la sahashanin, yaan la fudaydsanin. Fudayd ma aha, fudayd ma aha. Dhulkeenii intii horay loo qaatay waxaaba kasii daran intii hadda aan deganayn baa loo socdaa oo 60% baad ka tihiin laleeyahay. Warma waxaasa waxaan u dulqaadan karnaa? Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha, wax qof damiir leh uu aqbali kara ma aha. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, meel ciddaa doontid noqo, Jabuuti noqo, Soomaali weyn noqo, meeshaad rabti u dhalo, Kenya u dhalo, halkaad rabti u dhalo, halkaad rabti ku dhal, halkaad rabti deganow. Dhulkaas Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed, lagaama xigo. Ninka Gaaris ku dhashay ayaa intuu taga buu hay-adaha ugu sarreeya ka shaqeeya Kililka Shanaad, hay-adaha ugu sarreeyuu ka shaqeeyaan. Waa dhalinyaradii ku dhalatay Gaarisa ku dhalatay. Kuwii Jabuuti ku dhashay baa ka shaqeeya cidhifka ugu dambeeya dowladda deegaanka Soomaalida. Kuwii Muqdisho ku dhashay baa ka shaqeeya oo meeshay rabaan xornimo ku mara. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Markii horeba gumaysi lagu haystay oo aan u dulqaadan lahayn dhibaatooyinka iyo gacan bidixaynta nalagu hayee, maantana yeeli mayno qorshahan cusub ee Abiy Axmed uu keensaday. Marka waxaa la rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka kacdo. Dhanka kaleeto, shalay muuqaalkeeni aynala wadaagay si gobanimo leh, sharaf leh, ikhyaarnimo leh baad uga soo jawaabteen codsigii aan ina codsaday ahaa. Muuqaalkan intaad qabataan gurubyada ku tuura, meel walbuu wareegayaa. Facebook leydii oo dhan baa qaadatay, kuwii pages-ka lahaa oo dhan baa qaatay, kuwii waxa weeye TikTokerleydii oo dhan baa qaatay. Meel walbuu ku jiraa muuqaalkii. Commentiga aad ka soo dhiibateen meeshii aan geliyey barteena Facebook ee YouTube ee Warsame Mediana, waxaaba comment ka soo bixisay 1000 ku dhowaad. Dhammaan ummaddaa Soomaaliyeed war dagaal baan diyaar u nahay bay dheen, waan la dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa. Dadkaa ku darsadee Kililka Shanaad dadka degan aad bayba ugu yaryihiinba markii loo fiiriyo bulshada kale. Ma Muqdisha, ma Jabuutiba, ma Hargeysa, ma daliya dibadba, kuwale annagu Somalilander baan nahay, kuwale annagu ree SSC lander baan nahay, kuwale annagu waxaan nahay Muqdisho lander baan nahay, kuwale Jabuutiyaan baan nahay, kuwale annagu reer Gaarisa baan nahay iyo North Eastern. Cid walba meeshay joogtay iyo calankeedii waxeedi intay sheegatay iyo titlekeedii baa waxay leedahay haddana diyaar baanu nahay inaan la dagaalano. Commentigaad ka fiirin kartaan, socda ayaad eegi kartaan. Ummadda Soomaaliyeed meel adag bay iyagana ka istaageen, si weyn bay uga falceliyeen. Insha Allahu tacaala waan wadi doonaa halganka, ka hadhi mayno. Wixii kusoo kordhana maalin walba halkan baan usoo fadhiisan doonaa, aan isla soconno halganku. Ninka commentiga soo qoraya iyo ninka afkiisa ka hadlaya aniga ah iyo ninka intuu qabta groupkiisa gurubyada ku tuura iyo ninka TikTokkiisa intuu qaata gashado cid ku qabsanaysa ma lehe, iyo ninka intuu soo qaata pagekiisa Facebooka gashanaya, dhammaantiin waad u madax bannaan tihiin, halgankana qeyb baad ka tihiin. Idinkaa weliba iiga dadaal badanba aniga soo duubay dhowr iyo tobanka daqiiqo, idinkaa iga dadaal badan. Aad baan idinka mahad celinayaa, waad ku mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin, madaxaad ii saaran tihiin meel walbood joogtaanba. Innaga wixii inaga dhexeeya ee siyaasada iyo kuraasaan isku haysano iyo meel qoqobo xunoo dadka reer baadiyaha isku haystaan iyo wixii inaga dhexdeenna ku jira waa baab kale, iyo kala aragti duwanaanta siyaasadeed baab kale wey. Laakiin qadiyadda dhuleed markay imaato waa inaan mid ka noqono. Qadiyad dhuleed Jabuuti haddii lagu soo xadgudbo.
Waa inaan dhammaanteen aan garab istaagi karno oon kacno, kici karno. Waa inaan aragtideenna ka hadli karno. Waa inaan dhulkeenna difaacan karno. Cid walba oo lagu soo xadgudbo oo dhulka kusoo xadgudubta dhulkeenna, waddanku doona ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, Soomaali dhulkay leedahay, ama dowladda Jabuuti ha noqoto, ama Soomaali weyn ha noqoto, ama dhulkan la kala gogoostay ee meelaha la kala raaraaciye ha noqdo, dhul Soomaaliyeed ciddii kusoo xadgudubta waa in aan waxa weeye aan ka dhiidhino oon tusino cadowgaasi inaanna marna aqbalayn. Markaan isku duubnaano, qadiyadda guud aan ilaalino, sidii baddaa hadda Awdal ee u bixiyey Muuse Biixi aan uga dhiidhinay, uga kacnay, u garab istaagnay ee ummaddeena Soomaaliyeeda dhulkaasi leh uga danqanay, sidaas si lamida waa inaan dhulkeenna aan u ilaalino wey. Dhulka Soomaaliyeed waa mid, ninka qofka Soomaaligana waa mid, meel laga leeyahay iyo meel gaar u leeyahay toona ma jiro.